Moolaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta lagu qabtay kulan quraan akhris ah oo loogu duceynayay Allah u naxariistee shuhadadii ku shahiiday iyagoo dalka ka difaacaya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta. Kulanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada caasimadda, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Culimo Odiin. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyaradii soo qabanqaabisay kulankaasi, iyagoo ka hadlay ujeedadii kulankaasi ay usoo qabanqaabiyeen.
Ujeedka kulankeenana uu ahaa in qur-aan loo akhriyo dadkii u soo shahiiday dalkan ee xorriyaddan iyo amnigan aan haysanno ku naaloonayno laga soo bilaabo 60kii ilaa maanta aynu joogno. Sidoo kalena loo duceeyo kuwa hadda u dhabar adeegaya ee furamaha joogo ee xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee macawisleyda, in iyagana Ilaahay xaqa ay ku taagan yihiin uu waafajiyo.
Imaatinka iyo ducada, kulanka ducadaan maanta isugu imaanayna Mawlac Macalin Nuur. Kulanka maantana wuxuu daarnay sidii aan hore idinkugu sheegay Jayte. Waxaan ugu duceyneynay qof walba oo shuhadada dalkan u dhimatay maalintii xorriyadda u qaatay dalkan ilaa iyo maantadan oo aan taagannahay, qof walba oo u dhintay dalkan wax maaragtay dartiisna u shahiiday inaan u duceeyo.
Waxaa Ilaahay mahadiya inaan maanta halkan isugu nimaadno annagoo diyaar u nahay inaan u duceyno halyeeyadii ummadda Soomaaliyeed, kuwoodii hore iyo kuwii dhexe iyo kuwii dambaba iyo kuwa maanta inoo jooga ee raba inay annaga darteen u dhintaan, har iyo habeenna qoraxda iyo dhadadaba u taagan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa caafimaad qab kuwa inoo jooga, kuwa dhintana waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janatulfardows inuu Ilaahay ku waariyo.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq iyo guddoomiyaha dhalinyarada qaranka Maxamed Cali Siyaad oo si wadajira kulanka uga hadlay ayaa ka hadlay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalka.
Dalkeena Soomaaliya inaan wada duceyno iyo SYL dalkii heerkan dhallinyarada soo gaarsiiyey ee 13-ka dhalinyaro u istaagay in dhammaantoona aan wada duceyno, Ilaahay naxariis ceeb Allah ka siiyo, iyo cid walba oo runtii dalkan u dhimatay difaaca ee ugu horeeya dhallinyarada ee xoogga dalka oo farmaha ku jiro oo ku shahiiday dhammaantooda iyo inta naga xanuunsan inaan kulankan ugu wada duceyno.
Kaas oo looga gol leeyahay in loogu mataqaanaa duceeyo shuhadadii, maxaa la yidhaahdaa, sababta u ahaayeen inaan, maxaa la yidhahdaa, maanta nabadan iyo mataqaanaa yacni amniga aan haysano inaan ku naaloono, maxaa la yidhahdaa, u taagan weli, maxaa la yidhahdaa, xoreynta khawaarijta maafiyada ah ee, maxaa la yidhaahdaa, yacni nijaasta ah, iyo sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, inaan u duceyno yacni shuhadadii mataqaanaa xorriyaddii loo dabaaldegayay, maxaa la yidhahdaa, sababteeda lahaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Cali Cadaala oo ka hadlay kulankaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed in ay hiil iyo hoo la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira khawaarijta.
Midda koowaad waa mahadcelin inaan ka bilaabo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo oggolaaday oo fursad inoo siiyey galabta inaan halkaan isugu nimaadno. Allahaas subxaanahu wa tacaala oo ina siiyey nicmada aan u dabaaldegayno, oo haddii aanay oggolaashihiisa ahayn ayna dhacdeen, oo aan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan isaga ayay u sugnaatay, isaga ayay u ahaatay. Mahadda labaad runtii waxaan u dirayaa madaxda qaranka ee qaadatay go'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalay ee uu suurtogeliyey ee nabaddaani ay ku timid. Dabcan waa dhaqan ay tahay inaan baranno, diinteennuna ay jidaynayso qofkii wax wanaagsan qabtay in loo mahad celiyo. Dadaal waqti badan lasoo qabtay ayay ahayd, laakiin haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu aanay gaari lahayn go'aan ah in dalkan laga qabto cadowga khawaarijta ah, in magaaladani ay nabad noqoto, in magaaladani ay tiiha ka baxdo, halkan intaan isugu nimaadno ma aynaan samaynayn munaasabadaha noocaana. Marka madaxda qarankuna waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in wasaaraddu ay qorsheynayso inay dhowaan ay dhisto xarun gaar u ah in lagu daryeelo aqoonta aabayaashooda ay u shahiideen dalka iyagoo la diriraya cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta.
Garab istaag weynna way u tahay ciidanka nool iyo ducana way u tahay. Kuwa noolna waa loo duceeyey, kuwii shahiidana waa loo duceeyey labadaba. Kuwaana in Ilaahay guuleeyo oo ku sugo fagaarayaasha dagaalka, guusha dhankooda Uu siiyo ayaa lagu duceeyey. Kuwii shahiidana waxaa lagu duceeyey ayagana Ilaahay inuu shahaadadooda ka aqbalo, naxariis iyo janno uu ugu bedelo. Dadkaani inay noolaadaan bay u shahiideen oo naftooda u hureen. Guri ay leeyihiin oo gaarana ma difaacanayn, xaafad yar oo maaragtay qabiilkoodu degan yahayna ma ahayn. Waxay u dhinteen dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay u dhinteen. Magaciisay xambaarsanaayeen, calankiisaa ku dheganaa maryaha ay wateen, ay ku dirirayeen, calanka ay ku hoos dagaalamayeen calanka qaranku ahaa. Marka kuwaas waxay naga mudan yihiin in la xuso, in loo duceeyo, in la xusuusto ayaga iyo agoontii iyo ehelkii ay ka tageenba. Wasaaradda kolley gaashaandhigga waxaa u qorshaysan in agoontii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo mu'asaso gaara oo daryeesha.
Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii TV ee Qaranka, Moolaca Macalin Nuur, magaalada Muqdisho.